KNN.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobada Raadiyo Kulmiye subaxan uu idin hayana waxaa ugu waaweyn. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo sheegay inay mushaar la'aan uga soo baxayaan furimaha dagaalka. Aabbe iyo saddex carruur ah oo ay suuli kula duntay magaalada Gaarisa ee gobolka ay Kenya haysato. Madaxweyne Farmaajo oo Yugandha ku booqday xero lagu tababarayo saraakiil Soomaali ah, maantana khudbad ka jeedinaya shirka Africa Now. Maamulka magaalada Beledweyn oo amararka soo saaray hubka lagu dhex qaato magaaladaasi iyo kirada guryaha. Madaxweynaha Faransiiska oo sheegay inuu taageerayo ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Somaliland oo Puntland ku eedaysay inay taageero siinayso jabhad uu hogaamiyo sarkaal liiga ka goostay. Ninka sheegtay madaxweynaha Venezuela oo lagu eedeeyey inuu wiiqay doorashooyinka dalka. Iyo gobolka Californiya ee Maraykanka oo dilka toogashada ah laga joojinayo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbaca ah, taarikhduna waxa ay ku astaysan tahay 13-ka bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warka o dhan subaxan waxaa la diyaaraa oo horteyda fadhisa Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxaay ka cabanayaan mushaar la-i, waxayna ku goodiyeen haddii aan mushaar la siin inay furmaha dagaalka kasoo baxayaan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa ka cabanaya mushaar la'aan iyo garaamkii ay dowladda ku lahaayeen oo laga goostay. Qaar ka mid ah ciidamadan oo la hadlayay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in muddo 4 bilaha aysan qaadan wax mushaar ah, haddana laga goostay garaamkii ama raashinkii ay ku lahaayeen dowladda. Askartan ayaa sheegay in ay ka soo baxayaan furmaha dagaalka maadaama ay waayeen mushaarkii iyo cunnadii ay cuni lahaayeen, islamarkaana ay raashin la'aan iyo lacag la'aan kusii jiri karin aagga hore ee dagaalka.
Walaal, dhibka meesha ka jiro waa dowladiiyo nilmaamtay muddo 4 bilood ah, iyadoo midii gurigii iyo ilmihii iyo ay dhib naga haystay, haddana midii difaaci uu noogu darsaamay. Wuxuu noogu darsaamay mushaar jirin, asoona xuquuq dawlo oo garaama ama raashin una jirin, asoona hub dawlo una jirin, ayuu iska joogo mar kasta, wax walbana ay diris kula yihiin.
Maxaa quudanaysan muddada intaa la eg?
Saraakiisha baa wax noo soo diidiiminaysay iyo walax tuulooyinka laga soo qaqaado baa cunaynay. Marka alxamdulillah, suur hadda intii 4 bilood ka hore waa beriga waa iscelinaynay. Marka meel kasta way naga soo xayiirantay soma ninku hadduu dhowr mar dhowr gacanta dad u taagatay, marka dambe waa lagu nacayaa, dowladduna ay kasoo gaarsiido.
Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadan militariga Soomaaliya ayaa KNN u sheegay in guryihii laga soo saaray carruurtii ay dhaleen kadib markii ay bixi waayeen kiradii guriga. Sidoo kalena waxay sheegeen in biilkii laga goostay carruurtoodii, arrimahaas oo dhanna ay sababayaan inay ka soo baxaan aagga hore haddii aysan dowladda bixin mushaarka ciidamada dowladda.
Dhammaan qaybta lixdamaad oo dhan way ka maqan tahay, guutada toddobaad oo dhan way ka maqan tahay, afka ilaa Baledogle ilaa Afgooye ciidanka degan wax xuquuq dowlaha ma haysato, ilaa Ceelasha, ilaa Shalaambood, ilaa Baraabay. Dowladana waxaana joognaa baraha ugu muhiimsan ee Xamar soo galo ayaan joognaa. Dowladdana wax xaquuqa ma hayno, caruurteena iyo ilmaheenana gaajo ayay tacbaan leeyihiin. Cid walba idaa miidiyahay cid walba ka hadlaya, mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda miidiyahay ka hadlaya, asay leedahay xaquuqda dowladda waan bixinay, waxaan aragnay ilaa waagana ma jirto. 24 saac haddii dowladda ay wax jawaabay ka bixi diida xaquuqdeena, maxaan ka qabanaynaa? Waa ka soo baxaynaa, shacabkaan iska mid noqonaynaa ama gaarigacanyada iska noqonaynaa. Sida markaas nala gudboonaa sameynayna oo dowladii go'aan naga qaato, wax xaquuq kama hayno. Intaas waa dul qaadanay. Dee askariyaa nahay, 100kii dollar ee dowladda ii ansixisay aan intaba ka haynin, ma garat?
Waa garta. Waaya marka
Difaacina waxay u baahan tahay in la joogo. Haddii misheerka uu ka soo daaho, laakiin cuntada qofka shidaalka qof Qof baabuurka shidaala lagu shubaa, qofka biniaadankana badara lagu shubaa, ma garatay?
Hay.
Haddii aad weyne digirtii lagu karinayo difaac, haddii aan weyne hadda ma lahan cadowga awood aan ku difaacna ma lahan, oo cuno la-aan ayaa jirta.
Ciidamadan ku hanjabay inay ka soo baxayaan furmaha dagaalka ayaa ku sugan laga bilaabo duleedka magaalada Muqdisho ilaa iyo deegaano fog oo Shabeellada Hoose. Qaarkood waxay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka bilaabeen dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ku waayeen saaxiibo badan, halka qaar kalena xubnahoodii muhiimka ah ay ku waayeen. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama jawaabin qayladhaanta iyo cabashada ka soo baxaysa ciidamada Soomaalida. Dad badan ayaa ku taliyey inay mushaarka ciidamada oo aan ka badnayn $100 ay dowladda bixiso si amniga loo xaqiijiyo.
Aabe iyo saddex caruur ah oo uu dhalay ayaa boosneer waxa uu kula dumay magaalada Gaarisa ee gobolka Kenya ay haysatay waqooyi bari Kenya. Waryaheena dalka Kenya Maslax Abuukar Xaaji ayaa warsoo saaraheena maanta Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim uga waramay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xalay dhacdo aada looga naxay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaarisa, kadib markii la sheegay mid ka mid ah odayaasha ku nool magaalada Gaarisa dhacdadaasi ay ku dhacday isaga iyo saddex caruur ah oo halkaasi ku sugnaa. Dhacdada ayaa waxa ay ku saabsan tahay iyadoo mid ka mid ah qoysaska degan guryaha ee kirada ah ee magaalada Gaarisa ku yaala ay u yeereen odaygaasi oo mas-uulka guriga ah, islamarkaana ay u ashtakoonayeen arrin ku saabsan dhibaato ka haysatay xagga suulida ama musqusha. Laakiin odaygii ayaa halkaas yimaaday, waxaana uu gacmaha waday laba caruur ah oo uu awoowo u yahay, iyadoona wiil saddexaad oo aad u yar oo la sheegay in reerkii guriga kirada u degnaa ay dhaleen uu isna gacanta qabsaday ilmihii odayaasha oo odayga uu waday. Sidaa daraaddeedna waxaa odayga uu tijaabiyey meesha ay cidda ka cabanayeen iyo dhibaatada halkaas ka haysatay. Hase ahaatee odayga ayaa lugtiisa waxa uu la aaday dhanka iyo boosaneerkii markaasi ay dadka cabashada ka muujinayeen. Nasiib daro, halkaasi ayuu si lama filaan ah ugu dhex dhacay odaygii isagoo gacmaha hayay caruurtii, isaga iyo caruurtiina gudaha ayay u galeen suulida. Waxaa aad u adkaatay in la badbaadiyo, iyadoona laamaha kala duwan ee gurmadka ee adeegii looga fadhiyey halkaasi aan laga helin. Marka xaaladda ilaa iyo saakay waxay tahay mid aad u kacsan. Gaarisa aad ayaa looga hadalhayaa dhacdadan, welina ma jirto cid ilaa ay haatan si rasmi a isugu taagtay sidii dadkan ama iyagoo nool ama iyagoo dhintay loo soo saari lahaa.
Tirada guud marka xilligan suulida amaba dhibaato ay qabsatay ee godka ku jira waa imisa?
Waa saddex caruur ah iyo oday waayeel ah oo guriga iska lahaa. Saddexdaas caruurta ah laba ka mid a odayga ayaa la yimid oo awoow ayuu u yahay, halka midka saddexaadna la sheegay in reerkii guriga kirada u degnaa ay dhaleen oo isaguna gacanta u qabsaday ilmihii kale ee la socday odayga. Marka si lama filaan ayay gudaha ugu dhaceen. Waad dareemi kartaa qof saacad ka badan ku jiri kara halkaas inaysan jirin. Marka waxay u badan tahay inay geeriyoodeen. Weli waxaa socda gurmad deg deg ah oo ku aadan sidii bal uun dibadda loogu soo saari lahaa marxalad kasta oo ay ku jiraan, laakiin weli ma jirto cid si rasmi ah isugu taagtay arrintan, iyadoona la leeyahay waxaa gebi ahaanba socda gurmadkii ugu xooganaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray askar ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo tababar leyli sarkaal ah ku qaadanaya dugsiga tababarka militariga ee Kabamba ee dalka Uganda, xilli uu dalkaasi shir uga qaybgalayo. Saraakiishan uu tababarka uga socdo xerada Kabamba oo ku taala bartamaha Uganda ayaa tiradoodu ku dhowdahay 100 sarkaal, waxaana la filayaa inay bartamaha sanadkan dib ugu soo laabtaan dalka si ay uga qayb qaataan dhismaha iyo tababarada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, sida ay madaxtooyada Soomaaliya war-saxaafadeed ku sheegtay. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, waxaana maanta uu khudbadda xiritaanka ka jeedinayaa shir diiradda lagu saarayo arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Afrika ee Africa Now loogu magacdaray. Markana Beledweyne. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa amare ka soo saaray hubka lagu dhex qaato magaaladaasi iyo kirada guryaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Hadalkani uu jeediyey guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde ayaa lagu macneeyey adkeynta Nabadgelyada magaalada Beledweyne inaan lagu arki karin qof qori sita ama bistoolad oo shacab ah. Wuxuuna uu sheegay ganacsatada inay hubkooda guryahooda ay ku haystaan, aan magaalada loo soo qaadan karin wax hubaa, ciddii lagu helana sharciga lala tigsan doono.
Cid aan dariiska dowladda, ciidamada qalabka sida aan ahayn, ama booliiska ama NISA aan ahayn, libiska ay ku libis yihiin ninkaan ahayn oo qori aan ku aragna asagoo beledka la dhex socdo, qorigaas dowladda qanimaysanay, mana la soo celinayo. Haddaan bustoolo ku qabanno, dowladda qanimaysanay, mana la soo celinayo. Nin walbow ka taxadir arrinkaas. Ninka hadduu ganacsi yahay oo mataqaanaa qori uu leeyahay, gurigiisa ha dhigto, ganacsigiisa ha dhigto, laakiin garabkaan gashana beledkan dhex wareega cimaamada madaxa ii saaran, annagu ma kala naqaana, shabaabaan leenahay. Ninka noocaas oo kale waxaan xiriirinaynaa inuu shabaab yahay.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay milkiilayaasha guryaha inaan laga karaynin qof aan damaanad lahayn guri ku yaala afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.
Waxaa kaloon leeyahay dadka guryaha leh oon ka kareynayo dadka la aqoonin oo heegtoodaba aan la kasaynin. Hadda ninka maalin weyta lasoo qabtay waxaa la yidhi cid taqaana ma laha. Xaafad walbana wuxuu degaa 2 bil ama hal bil uu deganaan la yidhi. Afarta xaafadood oo soo maray meel uu degin ma laha. Dadka noocaas oo kale oon la garanayn, marka guri kastana qarax uu geynaya. Marka nin kasta oo mataqaanaa oo guriga laga kareyna, nin la yaqaan ha noqdo oo mataqaanaa ama damiin ha loo sameeyo oo maalintii loo baahda la helo. Gurigaas haddaad ka karaysa nin mataqaanaa oo qarax ku samaynayo, haddii gurigaas gacanta lagu dhigo, adiga lagu celin maayo, dowladda la wareegay.
Hadalkani uu jeediyey guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa daba taagan sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha amni darrada keenaya gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu taageerayo ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Shamis Xasan Haruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku maraya qaar ka mid a dalalka Geeska Afrika, ayaa sheegay inuu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha ayaa si gaara hadalkan waxa uu u sheegay mar uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuna wada kulmeen dalkaasi Jabuuti. Waxa uu sheegay Macron in dowladiisu ay si gaara taageero dhaqaale u siin doonto AMISOM. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Faransiisku booqday Itoobiya iyo Kenya oo uu maanta tegayo, waxayna dhammaan ka mid yihiin dalalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo. Safarka oo madaxweynaha Faransiisku ku tegay dalka Jabuuti ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa ah kii ugu horreeyay muddo 20 sano ah uu socdaal ku maro dalka Faransiiska. Waa madaxweynaha dalka Faransiiska ee dalkaasi.
Somaliland ayaa maamulka Puntland ku eedeysay inay taageero siineyso jabhad uu hogaaminayo sarkaal Somaliland ka goostay. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka difaaca Somaliland Ciise Xawar ayaa sheegay inaanay u dulqaadanayn taageerada ay maamulka Puntland siinayaan jabhadda Taliyacaare ee ku sugan magaalada Qardho ee Puntland. Wasiir Xawar oo warbaahinta maxalliga kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu tilmaamay in aanay Puntland ka shaqaynayn wanaagga shacabka Somaliland oo ay garab siinayso jabhad dhibaato ku haysa shacabka Somaliland ee gobolada Sanaag. Heshiis dhex mara Somaliland iyo Puntland oo nabadeed waxa ay wasaaradda difaaca Somaliland ku xidhay in jabhaddaasi laga soo saaro deegaanada Puntland ee hadda ku gabanayaan.
Ciidan Somaliland ama Somaliland dee ciidamo ay xukunto oo xuduudaha Puntland ku xadgudbay ama dee fadqalale ka sameeyaan ognahay ma jirto. Dee madaxweynuhu isagaa caddeynaya, madaxweyne Deni isagaa caddeynaya warkaas meeshu ka yimi, laakiin anu hadda waxaan ku hubaa oo xaqiiqiyana macnaha dee waxaan malanaya inuu ka hadlayo deegaanka Sanaag ee ama khaasatan gobolka Baran. Waxaa xaqiiqa deegaankaas inuu deegaanka Soomaaliya ugu nabdoon, Somaliland ugu nabdoon, deegaanka Somaliland ugu nabdoon inuu ahaa deegaankaasi intii Somaliland jirtayba. Hadda wax carqalada iyo wax rabshada oo ka dhacay deegaankaas inuu jiro. Fidno waxaa uga horreeyey Somalilandna mar alla meel alla meesha ciidan deegaankeeda iyo maxaan ku rahdaa shacabkeeda laga soo hujuumo inay jawaab waafiya ka bixiso, dhibaatada ka socotana soo afjoogto, waajib qaran oo dastuuriya bay ku tahay.
Wasiir Xawar oo la weydiiyey in dadka deegaanadaasi aanay doonayn Somaliland waxa uu sheegay inuu dastuurku siiyey inay muwaadiniin noqdaan, islamarkaana loo baahan yahay in la ilaaliyo dhibaatada kaga imanaysa jabhaddaasi. Taliya Caare oo ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland ayaa ka goostay kadib markii uu sheegay in maamulka hadda jira aanay cadaalad ku shaqaynayn. Jabhaddaasi ayaa saldhig ka heshay deegaanada Puntland, taasi oo kor u qaadaysa xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland oo markii hore isku hayay deegaanada Sool iyo Sanaag.
Oo mid waliba dhinaciisa u sheeganayo, dagaalana ay ku dhex mareen muddo dhowr jeera. Hadalka ka soo yeedhay wasiirka difaaca Somaliland ayaa kusoo beegmaya kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay in ciidamada milatariga Somaliland ay dhibaato ku hayaan shacabka ku nool deegaanada Puntland. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ilyaas waa uu mahadsan yahay. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Xeer ilaaliyaha Venezuela Tareck Saab ayaa sheegay inuu weydiistay maxkamadda sare ee dalka inay baaritaano ku sameyso hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido oo uu ku eedeeyey inuu xadgudub ku sameeyey islamarkaana wiiqay nidaamkii doorashooyinka wadanka. Mudaharaadyo waaweyn oo uu hogaaminayo Guaido ayaa caasimada Caracas ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana kasoo horjeedeen madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa dhankiisa wax uu sheegay in Mareykanka uu taageerayo Guaido oo uu tiknoolajiyadiisa u adeegsaday korontada wadarta, islamarkaan koontada wadarta weeyaan, islamarkaana uu jiray qeybihii ugu muhiimsanaa ee adeega korontada. Laakiin ninka sheegtay inuu yahay madaxweynaha Venezuela ayaa korontada go'day ku eedeeyay maareyn xumada dowladda. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo in dil toogasho ah gobolka laga joojiyay, islamarkaana la tuurayo go-aan dil toogasho ah oo la qorsheynaya in maxaabiis lagu fuliyo. Warbaahinta Mareykanka ayaa baahisay in gelinka dambe ee Arbacada maanta ah uu gudoomiyaha gobolka saxiixi doono amar fulineed oo dilka toogashada ah ku tilmaamayo in uu yahay mid ka dhan ah qiyamka aadanaha. Gobolka California dil toogashaha waxaa ugu dambeysay sanadkii 2006dii, ilaa xilligaasna waxaa la isku haystay, waxaana dhacay isjiidjiid sharci. Gobollo badan oo Mareykanka ku yaala ayaa dilka toogashada ah uu sharci ka yahay. Warkii subaxa ee idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal. Cidda warkayagu sheegay waxay ka heli karaan website-ka idaacadda Kulmiye ee kulmiyanews.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Cadaadana Raadiyo Cadaado ayay naga dhegeysanayaan, Gaalkacyan Raadiyo Hayaan, Raadiyo Wadanina waa dhegeystayaasha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraane. Mareykankana Kalaya FM ayaad naga maqlaysaan. Subax wanaagsan, amane Allah. Wanaagsan, amane Allah. Wanaagsan.